Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu isugu nimi halkan awalan waxa weeye waa tacsida aynu tacsidaynayno eheladii iyo qarankaba ee uu ka dhintay ninkii askariga ahaa ee ku dhintay shalay halkaa lagu dilay ee gacanta ka xaqdaran dishay. Waan tacsideynaynaa gobolka guud ahaan, gaar ahaana magaalada Boorame. Ilaahay naxariistanaanu weydiinaynaa, Ilaahay ilahaa inuu naxariistana siiyaynu weydiinaynaa. Eheladii iyo qaraabadii ka dhashayna samir iyo iimaan baynu leenahay iyo qaranka Somalilandba. Marka intaa laga imaado dhacdaa dhacday, waxaad mooddaa hadalka in la yar marmaraya halis iyo ficiis iyo waxaa la leeyahay. Marshuucaasi haddaan la qaban, annagu horta guddi nabadgelyo ahaan kulley go'aan baanu gaadhnay, waan isugu yeedhay markiiba. Wax allaale waxaanu isula hadhaynaa ma jirto. Raad allaale meel allaale meeshuu galo iyo qofkii sidaa in yar uga og waa qabanaynaa, waana helaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanu mashruuc soconayno aanan idinku tashan haddii dadkii waxaa sameeyey aan la helin. Nayib been isu sheegin, mashruuc dambe oo halkaa ka samaynaya oo biyo ballaarintii oo ka imanaya ma jiro. Biyahana dee dadkay u wada socdeen iyo magaalada dhan bay u socdeenoo dee cid gooni uma socon. Haddii dadku aanu ka shaqaynin sidii arrintaa wax looga qaban lahaa oo gacan ku-dhiigalayaashii loo soo qaban lahaa aan laga wada shaqayn oo la keenin, mashruucaas ma soconayo. Barina waa kaa idiin sheegaya guddoomiyihii boodhka Shaaba in biyihii ka soo dhammaadeen. Halkaasunbaa la filayay in maanta aynu biyo ka helno. Dadka biyaha geystay magaaladay wax u geysteen iyo gobolka oo dhan bay dileen. May dilin qof keliya, waxay dileen dadka gobolka degan oo dhan bay dileen. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ba idinku waabinayaa in arrintaa gacanta la saaro oo aynu xag uga soo jeesano oo la qabto dowladii sheega. Waa tacsii, waan ka tacsiidanaya mar labaad iyo mar saddexaadba qaranka iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka dhintay.